Loo bedelay oo iyaduna la yidhaahdo, ma arkayse, Laanta Buure ilaa iyo Baraawe ay salka dhigatay. Haddaba guutadii toddobaad, Genaraal Ibraahim Ciiro, Cabdullaahi Ciiro oo hadda xildhibaan ah, taliyaha qaybta lixdamaad markuu ahaa, iyo ninka taliyihii ciidamada xoogga markaasi ahaa, Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Ratihartay Abgaal, ayaa foodda isgeliyey. Way sacaayeen. Waxaa la isla gaaray, ma arkayse, macnihii anaa kuu talinaya, eelaay xun baa tahay iyo dhulkayga iguma talinaysid, waryaa orod Puntland wax u magacaaw. Ugu dambayntii Odowaa ayaa ka gooyey guutada toddobaad oo haatan ka howlgasha ilaa iyo Wasma Xun, Balidoogle ilaa iyo Afgooye, waxaana guutadaasi uu hoos keenay qaybta 12-ka Abriil ee fadhigeedu yahay Damaayo. Hadda Afgooyay salka dhigatay guutada. Waayahay, waxaa soo haray marka saddex guuto ayaa usoo haray qaybta lixdamaad. Waa guutada sagaalaad oo Bakool hadda joogta, iyo guutada, ma arkayse, sideedaad oo taliska qaybta Baydhabo fadhida, iyo guutada lixaad oo iyaduna Baraawe ilaa iyo Laanta Buur salka dhigatay oo dagaalba ka bilowday ayaan dhexdaas ah. Haddaba guutada toddobaad gebigeed waa Hawiye. Saraakiisha Cabdulaahi Dawle nimay dhahaan oo u dhashay beesha Shanta Caleemood oo Digil iyo Mirifle ah ayaa taliya ku-xigeenkaha, isagiina waa la cunay, iyagaa isku haray. Guutada shanaad hal nin oo Soomaali kalea kuma jiro, Hawiye kalena kuma jiro. Guutada lixaad waaye oo ka howlgasha min Laanta Buur ilaa iyo Baraawe. Waxaa taliyo ka ah nin la yidhahdo Aadan Laba Afle oo u dhashay beesha Cayr, oo raggii isbaarada Indha Cadde la dhiganayay gobolka Shabeellada Hoose, biyaha webiga dadka ka iibinayay macnihii ku jiray. Waaya, taliyaha, taliya ku-xigeenka ama abaanduulka guutadaasi lixaad iyo taliyaha ururada, ururka 18aad, ururka 25aad, dhammaan hadday tahay Liibaan Dhamaaq, Liibaan Goobaanle, kulli Habar Gidir waayo. Musiibadaasi oo kale weligaa ma aragteen? Puntland ma ka dhacday? Somaliland ma ka dhacday? Galmudug ma ka dhacday? Hirshabeelle ma ka dhacday? Waxaan la arag oo la maqal waa. Waayo, iyadoo xaajada sidaas ay tahay, Lafta Gareen dagaalkii sanadkii hore wuxuu Xasan Sheekh uu ku garaacay miiska guutadaasi ciidamada oo dhan wixii jooga Shabeellada Hoose iyo statekan in loo dhiibo dadka u dhashay deegaanka, hadday yihiin Biyamaal, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Hintire, dadka deegaanka gacanta loo geliyo. Dalku waa federaal, waa la yeelaa baa la. Horta kan waa bedelnay, nin kaleo deegaankaan ku bedelayna, xasaradan ha degto. Horta waxaa lagu bedelay nin Cayr ah. Cayrna uma dhalan Shabeellada Hoose, shaqana kuma lahan, xaafadiisu waa Dhuusamareeb iyo Guriceel weeye ayaa lagu bedelay Cali Dagaal. Xisaabta markay sidaasi tahay, dagaalkii maantaan u galaa. Marka ciidamadii lagu ballamay in laga saaro Baraawe lagama saarin, lagama saarin. Ciidamadii waxay noqdeen kuwo ambareeso taga, habeenkiina macnihii xaafadaheenaan usoo hoyanaynaa dhaha. Ya xaafado meesha ay ka samaysteen oo ma arkayse niman Habar Gidir oo sidii Dhuxulow oo isagoo qabbaan ah lo u ilaalinaya Digil iyo Mirifle meesha ku yimaaday, rag Mooryaana meeshaasi macnihii guryo ay ka as-aasteen in macnihii xaafadeenaan usoo hooyanaynaa ay dhahaan. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Muqdisho iyo dhulkan, qaad ama daroogada jaadka ma imaanin. Waana sababta keentay qayb ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kenya u safro maalintii shalay ahayd. Heshiiskaasi la saxiixayay qaad buu ahaa, shalaan kuu sheegay. Dad shirkadda qaadka ku jirayna qayb waa la cunay, qaybna lama cunin, qaybna waa lagu soo daray. Xalaan kuu sharaxay casharkaasi. Qaadkan marka wuu u furnaa Baydhabo. Haddii Muqdisho qaad la'aan ay ahayd, Kenya qaadkeedu wuxuu imaanayay Bardaaluu ka soo degayay, baabuur baa soo gelbinaysay. Waxay ku cunaayeen rubaca qaadka ah $2 reer Baydhabo soonkan, halka Muqdishona qaad laga waayay. Marduufkii oo dhan $8 bay ku cunaayeen, halka Muqdisho $100 ama $80 diyaar lala ahaa, laakiin lama helaynin. Waay, waan soo ururinayaa marka.
Qaadkii shalay Xasan markuu ka degay waa tii lasoo fasaxay. Shalay sooma gaarin Baraawe, maantay ayay qaadkii ka soo dejiyeen niman Hawiye ah, gaar ahaan Habar Gidir ah oo magaalada degan. Haddii qofka magaalada wuu degi karaa, Digil iyo Miriflaba Dhuusamareebay degan yihiin, sandaqadana way ku leeyihin iyo dukaamo, that's normal. Marka qaadkaa soo degay, maxaa dhacay? Marka airportka miyuu ka soo degay? Maya, waxay ku keeneen dooman. Caasimaddana waxaa jooga ciidamada stateka Maryland, ama si kale haddaan u dhigo, Digil aw Mirifle ayaa jooga, iyagaa gacanta ku haaya. Nimankaana magaalada bannaankeeda meel u dhoway joogaan. Qaadkii cisbitaalka dhabarkiisii doomaha markay soo degeen, nimankii stateka Maryland, ciidamadii dowladda meesha joogtay, way u tageen baabuurkiisii. Waxay ku yidhaahdeen, "Qaadkan cashuur waa inaad bixisaan, maadaama hadda magaalada aad u wadaan, magaaladana maamul baa ka jira, waa ganacsi, ganacsina waa la cashuura, wixii soo dega waa normal. Marka cashuurta keena." Waxay dhaheen, "Annaga cashuur waxaanu siinaynaa wiilashii xoraystay dhulkan oo u dhashay Hawiye ayaanu siinaynaa." War maxay yihiin wiilasha xoraystay ee Hawiye dhulkan? Dhul aad xoraysatay maadaa iskale oo magaca dowladeed aad ku howlgashay oo dowladda mushaarkeeda aad qaadanaysay? Haddii meel la xoraysanaayo, annaga wiilasheenna 10,000 oo wiil ayaa Caws Weyne iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel ilaa iyo Bandiiradley iyo Cadaado ka dagaalamaya, Xarar Dheeray joogaan. Annaga miyaa iskale? Ma annagaa leh? Wiilasheenni meesha ku dhintay qarannimay ugu dhinteen. Hawiyow war maqal, saasay dhaheen. Meeshan maamul baa ka jira, stateka Maryland ayaa ka taliya, cashuur baa lagaa qaadayaa. Ganacsada haddaad tahay ku ganacso, ceeb ma ahan, cashuurta iska dhiibaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen, "Cashuur ma dhiibayno, cashuurta waxaa xaq u leh wiilasheenni Hawiye ee meeshaan xoraystay oo milatariga ah." Milatariga ay kuu sheegayaanna waa kuwii daraad un, waa kuwii 91-dii isbaarada dhiganaya ee carruurtooda oo la dowladeeyey, Aadan Laba Afle taliya looga dhigay. Miya ahaa? Ma soo gelinaysaan waay. Marka cashuur idinkoonan dhiibin ma soo gelin kartaan meesha, annagaa dowlad ka ah, waa caasimadeennii. Hadday isbaaro tahayna caddaysta, waa soo gelinaynaa, qasabaan ku soo gelinaynaa, waxyarna suga. Telefoon ay dirsadeen. Marka waxay telefoon u dirsadeen ciidankii dhammaa ee SNA loo yaqaanay, Somali National Army. Magaca waa National Army hadda ogow, tuutihii qaranka sita oo macnihii salabkii qaranka sita, dhashiikihii qaranka sita, seeka-uigii qaranka sita, suugii qaranka sita, oo laakiin qabiil ahaan wiilashoodii ah oo meesha lagu haayay ayay wacdeen. Girif taliyahooda Cali Dagaal iyo waxooda. Meeshana waxaa taagan daraawiishta stateka Maryland oo boliis ahaanna u shaqaynaya, caasimadda gacanta ku haya. Waa laysku horbaxay, muranaa dhacay. Marka nimankii lasoo wacday waxay dhaheen, "Waryaha, waxaan annagaa iskale, eelaay xun baa tihiin, ma arkayse, ka leexda. Annagaana cashuurta qaadanay haddaan milatariga nahay, annagaana magaaladan u dhimanay, annagaa xoraysannay, adinku waxba idinma yaal." Eelaa yahay, eelaaydu dhashay miya ahaa? Waaya, soo dhaqaajiya. Giririf, waryaa ka leexda, nacallaa idin dhaa, eelaayahay, bay bay. Waxay dileen askari ka mid ah daraawiishta aan idinla wadaagi karo. Waxay dhaawaceen askari kale oo ka tirsan daraawiishta Mayland oo BKM city. Waa kana askariga ay meesha ku dileen, waa wiilka dhallinyarada ah, bartii bay ku dileen. Meesha waxaa taagnaa.
Labada qaybood kuwii milatariga bannaanka magaalada laga waa ka fayraska macnihii taaka taaka waay, ma kala joojiyaan fayraska, ha socdo, laakiin annagana shaqadaan wadaynaa. Waayahay, wiilkii meeshuu ku dhintay, midna waa la dhaawacay. Markii taasi ay dhacday, iyagana afsaaraa looga dhigay. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Nuna battaglioni non è paura perché ha mangiato polenta con spinata", oo macnaheedu uu yahay nuna battaglioni, Raxaweyn, non è paura, ma cabsato, perché uu yidhi Talyaaniga intuu ka yaabay markii dagaal uu geliyey xilligii gumaystaha, perché maxaa yeelay buu yidhi, ha mangiato polenta, soor bay cuntay buu yidhi, con spinata, kablay soor ku cuntay, maba cabsanaysa baashaan. Hadda ma fahmaysaa? Kii Cali dagaalka nafsadiisii nakab, kuwii kale nab nab nab, shanaa laga dilay. Xabadihii naag dahable ah iyo ma arkaysa wiilkeed miya oo shacab ah, iyagana way ku geeriyoodeen, waa shuhado waay, guryahoodaa lagu dilay. Baabuurkii qaadka siday ee qasab baan ku gelinaynaa yidhi, cashuurta macnihii diiday ee military loo wacday, horta ma arkaysa macnihii halkii ay ku qabsadeen ciidamada Mayland. Nimankii suugay soo kaxaysteen, dhashiikay soo kaxaysteen, hubkii qaranka Soomaaliya ayay waxay ku garaaceen magaalada, shacabkay ku garaaceen, waxay ku garaaceen madaxtooyada qaranka Mayland. Dembikaasi ka weyn ma taqaana adiga? Madaxtooyo state ya ayay ku garaaceen suugag iyo dhashiikayaal iyo ma arkaysa seka u waxaan sheegaya wax markhaatile waay. Laakiin maxaa ka dhashay meesha? Caasigii la qabtay waday maagaan dhakab yaa u tegi kara he dhakab sidii nagta loogu waday, nagta loogu waday, magaalada laga saaray, badda iyo cisbitaalka meelihii ay ka soo degaayeen doomaha dhammaanna Digil iyo Mirifla gacanta ku dhigay. Hadda now Hawiye waa laga soo saaray, waa laga soo eriyey, dabada ayaa bisbaas lagaga soo shubay. Waxaa weeye haraati baa lagu soo dhuftay, baraha bulshada ay ka ooynayeen hadda, laakiin oohin wax ma qabto, wax ma qabato, gacan baa wax qabata. Baabuurkiiyaa la baaray marka, maqaad baa saaran, qaadkii ay diidayeen cashuur inay ka dhiibaan iyo gaarigii iyo wixii oo dhanaa lala wareegay, xataa maydaa saaran, xabadda intay socotay ku dhintay. Baabuurkii hala baara ha la yidhaahdo, daroogo, ilaan qaadkuba waa darooge, daroogo kale noocyada sanka laga qaato iyo qashin ayaa saaran iyo hub. Baabuurkaba qaadka macnihii koraa laga soo saarsaaray, waxaa saarnaaba hub uu ahaa. Haye, sharci darro ma tahay mise ma ahan? Maxaa loo waday? In dalka lagu qabsado, in dadka isbaaro loogu dhigto, in dadka lagu baabi'iyo, in dadka lagu gumaado. Dadkan oo 30 iyo dhowr sano lasoo gumaadayey, biyaha laga iibinayey, la dhibaataynayey, dulmi cadiima ma tahay walaalayaal mise ma ahan? Ma lagaa yeelaya hadda Puntland in ma arkaysa macnihii aad hub gelisid, darooge aad gelisid, mana ila hadli kartid aad tidhaahdid? Bal Gaalkacyaa ka dhaxaysa Habargidir, Gaalkacyo eeraboorka hub ma geyn karaan, baskoolad ma la geli karaan? Hor waxaan nimayow labalaba iyo edebdarro la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la maday baa taalla meesha. Meeshaan wax la sheegaa, meeshaan sharci way dhaaftay, walaaltinimo way dhaaftay, islaamnimo way dhaaftay. Shan farood iyo calaacal waxaan ahayn oo Digil iyo Miriflow ku fujinaya male, wax kale oo ku fujinaya male. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba baabuurka iyagaa haysta, nimankan meydadkooda way ka carareen, dhaawacyo badan baa jira oo laga dhaawacay, suugagooda waxa way qaadi waayeen, macnihii dhashiikayaashii ay qaranka macnihii tuutihii ku buufsnaa ay soo qaateen wax way qaadi waayeen, dhegaha ayaa lagu dhiftay. Laakiin luuqadda waxay kaga soo hartay wiilal Raxaweyna oo Baydhabo laga soo qaaday ayaa macnihii Baraawe macnihii qabsaday, intaasay kaga soo hartay. Raxaweyn iyadaa iskale Baraawe, laguma dhihin adiga macnihii Digil iyo Mirifle oo cunug iyo aabbihiis oo isdhalay a u kala waran. Abgaal dhulkiisa haddaad joogtid maxaa iga gala aniga haddaan ahay Digil iyo Mirifle? Waxba igama gelin. Sarifka noocaasna wax kuu shaqaynaya ma ahan, boohin looma baahna. Haddii dagaal ay qaadi karaan raggii Cashuurta idin weydiistay ee statekooda macnihii joogay way joogaan, weerara. Ama dagaalka sidaasuu u dhacay. Sawir kaleaan dhiibayaa dadka si ay u fahmaan. Haddii Digil iyo Mirifle uu qaldan yahay, Soomaali waxay leedahay Digil iyo Miriflow adigaa ku qaldan dagaalkan. Haddii Digil iyo Mirifle uusan qaldanaynna, war Digil iyo Mirifle waa laga qaldan yahay. Soomaali baan weydiinayaa oo Hawiyaha kow uu ka yahay, Dirta ay ku jirto, Digil iyo Miriflaha uu ku jiro, Danwadaag uu ku jiro, Daaroodka uu ku jiro. Gar baan dhiganaynaa, salligaan joognaa, waxba qarin mayno. Walaalayaal, Dhuusamareeb iyo Cadaado tusaale ahaan waa dhul ay iska leeyihiin Habargidir. Digil iyo Mirifla ku nool hadda, dukaamo ku leh, ganacsiyo ku leh. Haddii Digil iyo Miriflaha meesha joogaa, kuwa ciidamana dabcan way joogaan oo Digil iyo Mirifle ah, magaca qaranka Soomaaliyeed ku jooga, hadday yidhaahdaan badeecaan la soo degaynaa Dhuusamareeb annagoo Digil iyo Mirifle ah, badeecadeenna aan la soo degnay Dhuusamareeb oo aan rabnay inaan gelino, cashuurta waxaan siisanaynaa wiilasheenni Digil iyo Mirifle ah oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya oo ku sugan Galguduud ayaan siinaynaa cashuurta. Adinka Habargidirey ma idin siinayno, dowladdiinana ma naqaano. Haddii ay dhahaan, walaalayaal, Digil iyo Mirifle ma ku saxan yahay? Manana soo hor istaagi kartaan. Magaaladiinna ayaan badeecadeenna geynaynaa, meeshaasaan ku ganacsanaynaa, ma arkayse, waa ka macaashaynaa, cashuurna idin siin mayno. Macnihii doofaar doofaar dhashay baa tihiin. Ma arkayse, annagu Digil iyo Mirifle ayaanu siinaynaa bes cashuur wixii dowladda ku jira oo macnihii federaalka tuutihiisii wata oo jooga Galmudug. Hadday dhahaan, walaalayaalow, Digil iyo Mirifle ma saxan yahay? Ma saxan yahay mise uu qaldan yahay? Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Waxay la mid tahay Baraawe marka ay leeyihiin Hawiye, gaar ahaan Habargidir, marka ay leeyihiin badeecaan la soo degaynaa, hubna waa ku soo daraynaa aan idinku dilno, ya cashuur keena haddaana dhahdaanna, adinka cashuur idin siin mayno, cashuurta waxaan siinaynaa wiilasheenni tuutaha dowladda SNA wata ayaanu siinaynaa, adinkuna idinma naqaano. Walaalayaal, Digil iyo Mirifle ma looga qaldan yahay mise way qaldan yihiin? Garta Allay taqaanaa. Waa sida waxa dhacay, waxa yaalla, ma arkaysa, macnihii baraha bulshada wabaa looga leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas waay. Xalka muxuu ku jiraa marka? Xalka wuxuu ku jiraa inaan lagu arkin hal askari oo Hawiye ah oo jooga Shabeellada Hoose. Xal kale ma jiro. Mar haddii hal askari oo Hawiye ah aanu joogin Puntland, hal sarkaal oo Hawiye ah aanu joogin Puntland, haddee dhulka Digil iyo Mirifle hal Hawiye, hal askari ama hal sarkaal oo Hawiyaha waa inaan lagu arkin. Markaasaa la kala nabadgelaya. Maxaa yeelay dadkan boogaa kala gaaray, dadkan way isdileen. Sooyaalka waxaa weeye Hawiye burburkan wixii uu ka sameeyey Shabeellada Hoose waa la og yahay, wixii uu ka sameeyey statekan Maryland, Bakool, Gedo, Bay, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose waa la og yahay. Xamarna tuu ku dhigay waa la og yahay, dadka aan Hawiye ahayn tuu ku dhigay. Marka sidaa awgeed dad isdilay ayaa iswaardiyeynaya weligay maanan arkin. Suuragal ma tahay Mukulaal iyo Dooli inay wada xajiyaan? Ma wada xajin karaan? Mukulaal hadday tidhaahdo Dooliyow xajkaan aadaynaa, macnaa aniga theory kama hadlaayo, way ila tahay kama hadlaayo, macnihi nacayb ma ahan, jacaylna ma ahan, wax kala goosasho waay, raganimaan hadlaaya. Mukulaal hadday tidhaahdo Dooliyow aan dhaqaaqno, xajka aan aadno, anaana ku ilaalinaya, ma nabadgelaya Dooli? War dumad hadday sidaas tirahdo ma nabadgelaya? War waxa meesha yaalla waa sidaas. Adduunka xeerarka lama sheegin. Dad isku soo duulay oo isdilay, haddana iyaga ha iswaardiyeeyaano, ciidan qaran ha isu noqdaano, ha is ilaaliyaano. Adduunyada xeerka meel ay kaga taalla male.
Slobodan Milosevic ayaa Kosovo baabi'iyey. Wixii ka dhacay waa la ogyahay Balkaniska. Dunida kuwii dambiilayaasha ahaa marka laga qaaday, ciidamo dhexdhexaada la geeyey oo aan ahayn kuwii dagaalamahay. Saa awgeed marka bataatanba waa in meeshaan macnihi la xaaqaa, waa in la helaa macnihii horta macnihii doontu waa inay siman tahay, waa inaysan doomuhu aysan dheeli, waa in bahasha isku dheeli tiran tahay. Waxaa Shabeellada Hoose ka socdo waa labolabo, la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waay. Wax Soomaali maanta u cuntami kara maahan. Waxaa laga diiday Isaaqaa laga diiday Laasacano 9 bilood. Maxaa la isugu dilay? Isaaq isagaa diiday 88-dii, isagana Laascaanood inuu ku sameeyu damcay, waa laga diiday. War Shabeellada Hoose waxaasaa ka taagan Baraawe, waana in lagu kala baxaa. Waan boorinayaa in dhegaha lagu soo dhufto dadka Hawiyaha ah deegaankaasi aan shaqada ku lahayn oo salabka ku sita. Maya, shacab maahan, shacabka ma hadlaayo. Ha, shacabka wuu isdhex daadsan yahay. Haddii la yidhahdo shacabka ha kala miirmana, diyaaraan u nahay, laakiin nin qori wata oo Hawiyaha waa in laga waaya Shabeellada Hoose. Haddaan la helin, yaa dhashii Digil iyo Mirifle iyo Biimaali inta la degan nabad uma noolaan doonaan. Qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo. Xaqiiqadana waa sidaas, because waraabe laguma ammaanaysan karo, yaa hilib laguma ammaanaysan karo, dacayda loogama xiri karo, xarig loogama dhigi karo. Xaqiiqada waa sidaasi. 30 sano wixii dhacay annagoo og, kufsigii dhacay annagoo og, 2024-ka gabadha Soomaaliyeed in lagu kufsado Shabeellada Hoose, Soomaaliyay, ma sidaasaa taageersantihiin? Ma damqanaysaan miya? Dub danqadaa ma liidiin miya? Shabeellada Hoose macnihii 2024-ka ayaa dad waxay la soo indhacad yihiin in ay gabdha Soomaaliyeed ku kufsadaan, siqiire ay ku kufsadaan oo dad ay addoonsadaan, iyadoo dunida addoonsiga ay ka baxday, Falastiin ay iska diidan tahay, quwaddii adduunka o dhan la tuma inay isdhiibto addoonsi diiddo daraaddeed. Waaya, haddii sidaasi ay u itaal badan yihiin, haddii sidaasi ay u xoog badan yihiin, garoonka Gaalkacyo may qaad ka soo dejiyaan oo ka dhexeeyo iyaga iyo Daaroodka Majeerteenka? May dhahaan markaasi kadib cashuurta waxaanu siinaynaa macnihii Kaariye Qoorqoor, Majeerteenow kuma naqaano? Waa magaaladii xataa garoonka uu ka dhexeeyaa sidaa laga diiday Habargidir, Hawiye intaasaa laga diiday. Magaaladii uu garoonka wax ku lahaa hadduu ku doodo ayaa laga diiday. Meeshaan jileecaa ku jira. Marka Hawiye ma eedaynayo aniga. Jileeca waxaa weeye Digil iyo Miriflawa. There is a snake in the grass. Kullu fitna cinda geel. Dhibaato fiiri, ishiisi laga arkaa, ushiisi lagu tuma. Fiiri, boogtan waxay u raysan weyday. Boog haddaad aragto xaajo, haddaan sidii fute ari aan loo furin ma raysato. Meeshaan Digil iyo Miriflow yaa inta baadadla way duuleen baa layidhi doorada, laakiin waxaa la duuli weyda waa hagar. Hagarta waa Digil iyo Mirif eynimo la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday. Digil iyo Miriflow waay. Nimankan haddii gacan culus aa saartaan, nimankan haddaad iska kululaysaan, daamurka uu soo mariyey Majeerteen oo kale haddaad ku dhigtaan, way idin nacamlaynaayeen. Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam sameeyaa ku dhaartay, ma la aqbali karo in gabdhaha Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal 30 sano kadib lagu kufsado guryahooda, ay qalqal ku noolaadaan, caruurteena naxdin iyo argagax inay ku noolaadaan, cabsi inay ku noolaadaan. Maya, rag baa diiday beerka madow. Maya, qorshihiisana wuu dhammaystiray. Maya, maya, however dabadhilif aad usoo kac. No, no, no. Dunida waan u sheegaynaa, wallaahi waa lagu dhammaanayaa. Sidii Huutu iyo Tutsi ayaa ka dhacaysa maahane, Digil iyo Mirifle mid u cuntami doonta iyo Biimaal maahan. Qodobkaa isaga ah inuu caddaadaa wanaagsan. Horta Shabeellada Hoose iyo Baraawe waxa ka socda ee ka dhacay waa sidaas. Ama maalmo ka hor aan idinla wadaagay meeshaasi in ciidamo xooggan laga dejiyey. Sababta looga dejinayo maxay tahay? Dowladdu waxay ogeyd iyo sirdoonkeeda meeshaan in duulaan lagu soo yahay Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Digil iyo Mirifle. Waxaan hadda qaadaa la isku dagaalay waa been. Hubka la soo geliyey baa asal ah shaqada meeshaasi laga qaban rabay. Waa maxay shaqadaasi?
Beryahan waxay ku waasheen Hawiye, gaar ahaan Habargidir, Shabeellada hoosaana laga soo saaray, Shabeellada hoosaana laga soo saaray, Shabeellada hoosaana laga hawl bay wadeen. Shaqadooda waa maxay? Min Afgooye ilaa iyo meesha la yidhahdo Wallaweyn maamul in ay ka dhisaan bay damceen, oo iyagu shuraako ay ku yihiin, kuwa Digil iyo Miriflaan ay wax ka siiyaan oo dantooda aanu garanaynin. Waa Mirifla ku jira, waa Digila ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Shilimaad afka loo geliyey, lacagtii loo diray Baydhabo hawada la marsiin waayey, dhulkana la marsiin waayey si maamulka loogu burburiyo oo aan idinla wadaagaynay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada Hawiye waxay ku daadiyeen Daafeed iyo Afgooye inta u dhaxaysa. Taasaa kaliftay maantay in Jiido iyo Garre maalintii labaad ay isdilayaan laba qof oo Digil Miriflaa. Taasaa kaliftay in maantay Wallaweyn, Jambuluul iyo Erdho, Hubeer iyo Saas ay isdilaan. Waa la isku diray lacagtaasi, waa waxa isku dilaaya, waa wax la abuuray waay, qorshe macnay dad ka shaqeeyeen oo dabadhilifa loo dhiibay waay, oo la yidhi deegaanadiinaan kala goynaynaa, ma arkaysa, hadhowdiina waxbaan idinka siinaynaa sandareertada hooyooyinkiini iyo gabdhihiinni oo dhiigga boqna goglaynaya markaan kufsanayno fajajajaqdooda dhiiggooda ayaan sandareerta idinka siinaynaa. Waana nasiib darre aad u weyn waaya. Baashaan meeshaasay daba joogtaa. Amaa Lafta Gareen marka, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu tegay dalka Etoobiya. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Hawiyow tabartaa marka walaalaynu nahay iyo waa issabnay la ogaa. Annaga in badanaan ku adinnay ya macnihii inaa hal mar madax kaga fadhiisataan dadkan Digil Mirifle doonayseen, diidnay, waxaasi aragnay. Lafta Gareen ninka la yidhaahdo Adhisababuu ka degay. Saraakiisha wixii statekan ka soo jeeday midna kama tegin. Wixii saraakiil ahaa wuxuu ka tegay, wixii Digil iyo Mirifle u dhashay iyo waxaan u dhalan oo federaal ah ma wadan. Askari federaal iyo sarkaal federaal ma wadan. Wuxuu watay dhammaan wixii stateka Mayland dowladdiisii saraakiil u ah wuu qaaday, Adhisababuu ka dejiyey. Heshiis cusub uu la soo galay. Waxaa qalinka loogu duugay 40,000 oo askari oo dheeri ah milatariga Etoobiya oo isaga ka amar qaata in gacanta laga saaro. Dowladda Etoobiya waxay tiri ma naqaano dowlad Soomaaliyeed, haddana Soomaaliya dowlad kama jirto. Digil iyo Miriflow derisaynu nahay, iskaashi iyo wadajir, amnigeenna iyo amnigiinna aan wada difaacano. Xamar waxaa ka soo socdaa waa argagixiso, dowladda uma naqaano, waa kala guurnay. Saraakiishana ma arkaysa macnihii way la jireen Cabdicasiis Lafta Gareen, way soo gadoomeen, Baydhabay joogaan. Ajandiisu waa maxay marka? Ajandiisu waxaa weeye askari federaal sarkaal sheeganaya, saraakiishan federaalka ah oo awal meelahan la keenay, ujeedkoodu wuxuu ahaa Xasan iyo saaxiibadiisu inay u adeegsadaan maamulka, ay dhahaan ejbya Lafta Gareen, ejbya sarkaal hebel, ejbya hebel hebel hebel, sidii Maxamed Dheere oo kale oo taliyihii guutada sideedaad oo kale. Macnihii mar dhammaan saraakiisha Digil iyo Mirifle diyaaradaha la soo saaro, Xamaraa lagu maxkamadaynayaa marka la dhahayo oo sanka iyo la geynayo. Ujeeddada waxay ahayd in wixii Digil iyo Miriflaha RRA ku jiri jiray iyo wixii ma arkaysa macnihi maamulkan in la wada jeejeebeeyo, kadibna macnihi madax looga istaaga Digil iyo Mirifle, meesha lagu damiyo qabkooda iyo jiritaankooda, magaalooyinkooda lagu duulo, masiirkooda la burburiyo. Saasaa qorsho u ahaa. Laakiin Lafta Gareen wuxuu dejiyey, horta wuxuu yidhi sarkaal aan u dhalanin deegaankan ma la soo magacaabi karo, xataa federaal statekana waa gaar. Ciidamada stateka iyo saraakiisha inuu kor u qaado, ka saramariyo kuwa federaalka, si federaalismka u hirgeliyo. Ko second, ma arkayse kuwa federaalka sheeganaya oo xataa Digil iyo Miriflaha u dhashay ya in Xasan uusan adeegsan karin, aanu dhihi karin ma arkayse macnihii stateka ku duul. Tan saddexaad, Shabeellada Hoose in laga sifeeyo dadka aan u dhalan oo saraakiisha ah, ama magac dowladeed ha ku joogaano ama magac qabiil ha ku joogaano, oo isbaarada u yimaaday dowlad ma jirta ee waa mooriyaan tuuto wadatee in laga sifeeyo. Markaan wuu usoo dhar qaatay, wuu usoo dhaadaan qaatay, dhoomuhu usoo buuxsaday. Abdicasiis Lafta Gareen Shabeellada Hoose ayuu usoo guntaday hadda. Marka cudurka Soomaaliya la bixin waayey, waxa loo dowladeeyo dig iyo dam loo leeyahay Shabeellada Hoose ayuu yidhi. Nimankan waa in cambaha laga faramaroojiyaa, muuska waa in laga faramaroojiyaa. Nimankan edebdarada la baray, nugeelka la baray, nugeelka Baay iyo Bakool uu ka soo dhammaaday, Shabeellada Hoose uu ku dambeeya. Nimankan waa in laga sii siibaa buu yidhi. No other option, dooq kale oo noo furan ilaa iyo dhulkan laga sifeeyo. Federaal ma naqaano, ma naqaano qabiil, ma naqaano. We know, waxaan naqaanaa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo marti. Qofka martida ahna shacab waay. Annaga deegaanada kale sida dadka ay u nool yihiin waa inaan u noolaanaa. Haddii Laasacaanood nin Isaaqa qori uusan ku qaadan karin, haddii Puntland nin Hawiyaan qori uusan ku qaadan karin, haddii nin Digil iyo Mirifle ah Dhuusamareeb iyo ma arkaysa Cadaado qori uusan ku qaadan karin, isbaaro uusan dhigan karin, annaga maxaana soo galay buu yidhi. Babaygii marka wuu soo afjarmay. Ama ku farxa ama ha ku farxina, xisaabta meeshaasay u joogtaa. Muxuu Lafta Gareen u aamusnaa? Mid kalena ku darso, Kismaayo iyo Baydhabo hadda aan kula hadlaayo 99.9% hal siyaasad bay noqdeen, wayna isku furmeen. Waxayna go'aan ku gaareen in Hawiye iyo mooryaantooda dhagaha lagu dhufto, laga sifeeyo dhulkan lixda gobol. Nin shacba wuu joogi karaa, laakiin nin qori wato oo Hawiye dambe inaan lagu arkin. Sida Digil iyo Mirifle maras ahaan ay ugu joogaan Cadaado iyo Dhuusamareeb iyagoo shacab ah, Hawiye inuu shacabnimo ku joogo dhulkan. No other option. Soomaaliya weligeed yaysa isu imaanin, ama ha isla jirto ama ha kala tagto. Markaan waa in dhulkan la sifeeya. Hadday isla jirtana dhulkan oo sifaysan, haddii ay kala tagtana dhulkan oo sifaysan. Markaasaa miiska wax lagu wada qaybsan doonaa. Ha mar dambe looma mukulaal madoobeyn doono Shabeellada Hoose. Go'aankaasi ayuu Lafta Gareen Addis Ababa u tagay. Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdaa macnihii xanuuntay. Waa kan hadda Ruto u tagay, uu leeyahay: "Walaalow Axmed Madoobe meesha iga qaad, Fartaagan oo wasiirka amniga loo dhiibay beritoole loo macnihii xilka ula wareegi doono, iigee meesha." Laakiin Ruto inuu ogolaan doono ilama ahan. Maxaa yeelay Faarax Macalin iyo ragga aan ogaa ayaa la taliyaal u ah Ruto. Ruto nafsadiisii markuu tartamayay, Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaaluhu ku dhiibay Uhuru Kenyatta isagoo ku taageerayo, Shabaabuu u diray. Waxaa weeye si Ruto loo dilo oo macnihii looga reebo tartanka. Xasanaa ka shaqeeyey. Marka Ruto mawaalanya isaga Xasan Sheekh markuu aaminayo, iyagaa ku dhahay: "War sooyaalka Soomaaliga waa taqaanaa, Soomaaliga sooyaalka ma Xasan Sheikha aamine? Ninkii kursiga inaad soo gaadhid la dagaalamay, inuu ku dilo damcay, lacag kugu dhiibay." Ruto dhibaa lagu hayo, waad ogtihiin. Odinga iyo Uhuru dhexday gashan jireen, way u midoobi jireen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dhib uu ku soo gaaray kursiga. Waxaa taageeray Nabad iyo Nolol, hambalyaday u direen waad ogeyd. Xasan iyona waxay taageerayeen Uhuru sidii Ruto uusan usoo bixi lahayn. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Aadanow, ma Axmed Madoobaa taageersantaha? Maya, laakiin siyaasadda hadda waa sidaas. Axmed Madoobe meeluu ku owdan yahay, laakiin wax ka daranaaba socdaba. Caasimad state uu leeyahay lagu dagaalamayo weligaa maaragta. Ha la yaabin. Marka macnihii Digil iyo Miriflaha ma lacag bay isku dilaan? War Garowe ayaa Majeerteenka xabad isla dhaceen lacagtii Xasan uu dhiibay daraaddeed. Mise waa isku diidannahay? Waxa Walaweyn ka dhacaya, waxa Qoryooley ka dhacaya, waxa dhacaya, bahashan way isku xihan tahay. Dagaalkan lasoo qaaday Baraawe, nimankan waxayba doonayaan inay maamul dhisaan bayba doonayaan, hub bayba soo urursadeen, waaba ka dhabba. Marka meeshaan dowlad ma jirto. Taladaydu waxay tahay ha laga waayo hal askari oo qori wata Hawiye leeyahay Shabeellada Hoose. Haddaan laga waayin, ya haddaan laga waayin, dhibaatada kama baxayso Shabeellada Hoose. Qof aan run sheegin beenaa u qarsan. Waa in la kala nabad galaa, waa in lays ammaan yeelaa, waa in nin walba gurigiisi uu ku ekaadaa. Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto waa xasarad. Mise beenaan sheegaynaa? Xaafadi waxay xaafad ugu xadgudubto, walaalayaal, xasarad ma tahay mise ma arkaysa wanaag weeye? Maxaa adoo 9 bilood ku dhashay?
Anoo 9 bilood ku dhashay gurigaygii aad u rabtaa inaad igu gumaysatid, isbaaro aad u dhigatid, gabdhayga aad u kufsatid, aad iigu dishid 30 sano inaaf. Qodobkaas isaga ah meeshaasaan kaga haraynaa. Waxaan u gudbaynaa Axmed Madoobe. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taleefanada waan furi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay way kulmeen, waan idiin sheegnay annagoo live ah. Markay kulmaayeen Xasan iyo Shariif gooni gooni baa loogu tegey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lagu hormaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi kulanka diyaar baan u ahay inaan la kulmo walaalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud, si fiicanna waan u garanayaa, laakiin waxaan rabaa idinkoo nala fadhiya markhaati aa ka tihiin. Xasan ballamo horaan hore u galnay, nin la aamini kara ma ahan, waa sagaal wajiile. Idinku markhaati inaad noo noqotaan. Macalin Cabdiweliyow, ninka agoonyar gaabane ee gurigiisii ganacsadaha ah macnihii lagu shiraayey, markhaati noqda. Meeshana waxaa fadhiyey markhaati waaweyn oo Mudulood ah, ganacsato ah. Macnihii adinka wax nala ogaada, waxaan ka wada hadlaynana dhexdaa soo dhigo. Hadday ii cuntamaanna ay noo cuntamaan waan qaadan, haddaan noo cuntaminna dagarta idinkaaba jooga. Anigu waxaan diyaar u ahay in aan iyadoo la wada fadhiyo aan la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma rabo inaan gooni ula kulmo oo qol aan isla galno. Ikhyaartii way baxeen Mudulood, waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanoo waxay dhaheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan maadaama aan wada joogno wixii ma arkayse aad rabtid iyadoo la isla fadhiyo inaad u sheegtid oo gooni la kulan gooniya inuusan rabin. Xasan wuu diiday, wuxuu yidhi anigu gooni inaan ula kulmaan rabaa, ma rabo in Mudulood oo wada fadhiya ma arkayse meesha. Aniga Sheekh Shariif macnihii saaxiib baan ahayn, waan isnaqaanaa, ma arkayse ilaa iyo Kismaayaan u wada safarnay, mucaarad annagoo wada ah, waxyaabo badan baa naga dhexeeya, walaaltinimada noo dheereeya, laba madaxweyneaan ahayn. Marka wuxuu yidhi gooni iiga soo dhameeya. Ikhyaartii way soo noqotay. Ugu dambayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku qanciyeen in gooni uu ula kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Way kulmeen, albaabkaa loo xiray. Xasan Sheekh Shariif wuxuu yidhi maxaa rabtay oo gooni inaad iigu sheegtid aad u dalbatay oo aad u diiday kulankii macnihii Mudulood oo dhan inaan dhex fadhino inaad ku sheegtid? Xasan wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi sidoo kale, ma waxaad doonaysaa inaad igala hadashid dan gaar ah? Miyaad doonaysaa inaad igala hadashid mise waxaad doonaysaa dan qaran inaad igala hadashid? Xasan wuxuu yidhi waxaan rabaa dan qaasa inaan kaala hadlaan rabaa. Wuxuu yidhi dan qaasa haddaad igala rabtid inaad igala hadashid looma baahna inuu yidhi Mudulood inaad soo ururisid, Abgaal inaad soo ururisid looma baahna inuu yidhi. Danta qaranka ma igala hadle? Ani adiga laba madaxweynaan nahay, danta qaranka waa ka wada hadli karnaa. Danta qaranka markaan ka wada hadlaynana dadkana dhex gee, meesha ku sheeg. Khudbasiro ma ahan danta qaranka. Danta gaarka haddaad rabtidna Xamar xataa telefoon iiga soo dir, waa wada hadlaynaa. Haddaa wax qaasa iga rabtid, lacag dayna haddaa iga rabtid, haddii guri aad iga rabtid, haddii ma arkaysa macnihii wax gaara hadday tahay, laakiin dan guud hadday tahay, tii Soomaali ay naga ay wada lahayd hadday tahay, Mudulood dhexdooda ku sheeg, markhaati ha ka noqdaano waxaa rabtid. Ma ku sheegaayuu yidhi. Sidii ay kusoo kala tageen, shirkiina meeshuu ku burburay. Su-aal baan ku weydiinaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Muduloodow gooniyaan u rabaa, dhegta inaan wax ugu sheegaan rabaa, adinkana tolkayaa tihiine macnihii nalama joogaysaan, khiyaano ma u wataa mise daacaday ka tahay? Waay Sheekh Shariif haddii uu la kulmayna macnihii danta qaranka ayaan rabaa inaan gaar kaala hadlo inuu yidhaahdo, Sheekh Shariifna uu yidhaahdo danta qaranka gaar ma gashee, macnihii gogol loo dhan yahay gogosha ku dhex sheeg, dadkaana la ogaadaano, haddii kale macnihii waxba macnihii kama wada hadlayno. Sheekh Shariif ma ku saxan yahay mise kuma saxna? Waxaan u malaynayaa Xasan macnihii mugdi mugdi iyo khudbasire iyo luuqluuq u wadaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaa weeye waxaan dhihi karaa waa nin qodobkan xaqiiqada u nool oo madaxweyne qaran aan dhihi karo, waa nin daacad ah, danta Soomaaliyeed.
U diiday in la qabiileeyo qarankii oo dhan, in beel lagu soo koobo, nin diiday Soomaaliya khudbasire in lagu qaata diiday wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay baa wuxuu yidhi madaxweynaha keligiisaa socda. Xaqiiqada marka la sheegana, qoraal midix bidix iyo midig u socda ayaa dadka lagu qancinaya, lagu weerarayo baraha bulshada, macnihi wakaaladaha wararka ay soo bandhigeen. Aawa wasiirkii? Aawa ra-iisul wasaarihii? Aawa xukuumaddii? Madaxweyne dhan oo heshiis soo gelaya keligii socda waa maxay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin cayr oo Hawiye ah. Marka horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirkooda sidaas.